Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan kan ciwaankiisa sida kaaga muuqato waxa weeye: naftaada ka ilaali baaba shakhsiyadeed, noloshaada farxadeedna ha u istaajin qof daraadiis. Idan garo qiimahaada. See qiimahaada ku garanaysaa? Casharkanaad ku dhagaysanaysaa bilowga ilaa dhammaadka, si fiican u dhagayso, Allah ku suge. Haddii aad maqashid qiimahaada garo, waxaa asal u ah kalsooni nafeed, taasoo ku gaaraysid danaha aad rajaynaysid adduun iyo aakhiro. Kalsoonida nafta laga haysto ama loo hayo ama la dhisayo waxay ku gaarsiinaysaa wax aadan ka fakerayn, xitaa wax ka fog, wax aadan ka fakerayn, wax ka fog oo wanaaga, waxaad filanaysay oo khayr ah ama guul ah, wax ka badan oo ka fog ayay ku siinaysaa arrintaas. Kalsoonida nafta waxaa la yidhaahdaa marka aad samaysid. Idan naftaada fahan, naftaadu way kula hadlaysaa, haa, adigay kula hadlaysaa, adigay ku tilmaamaysaa, damiirkeeda iyo codkeeda la hadal, naftaada faham. Waxaana aqbashaa markaad guusha gaaraysid negativekaada iyo positivekaada, waxaa salbiga iyo iijaabiga loo yaqaan. Kuwaas yani aqbal inaad negativena leedahay, salbina leedahay, aqbal. Ha isdhihin marka anigu 100% baan ahay, bas wax iga fiican ma jiro, gabar iga fiicani ma jirto, wiil iga fiicani ma jiro. Ha aaminin. Dhinaca kalena maya, qof iga liita ma jiro, anaa adduunka ugu xun, waa khasaaray hadhihi. Labadoo isfeerdhig, labadaasoo isfeer yaalla, Alla wax kugu siinaya ama cadaab ku mutaysan, hadba kii bata. Marka aqbal negativekaada iyo salbigaadaba aqbal. Naftaada marka la heshiiy, saamax. Khalad haddaad ku dhacday ama meel guuldarra ay kaasoo wajahda haddaad gashay, cakuya aniga maxaa halkaa i geliyaa dheh, saamax naftaada. Haddaad rabti inaad guul gaartid, la heshii naftaada, heshiis la saxiixo naftaada. Ugu horeyna Ilaahay ku kalsoonow, Ilaahayna mahadiisa mar walba badi. Afkaada ha barto alxamdu lilaah, Allah mahad iska leh, Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdu lilaah ha noqoto afkaadu. Guul baad gaarin. Kalsoonida Rabbigaa ka haysatidna wax walbaa ka horeyso, iridka horaa joogto kalsoonida Alla ka haysatid. Yacni shaqadaanan qabanaa waan ku guuleysan idanka Alle. Allaad kalsooni ka haysataa, waa isku kalsoonta, leanna kalsoonida xagee ka timid? Allah subxaanahu watacaala. Allah baad ku xiranta, Rabbi subxaanahu watacaala. Ilaahay kalsoonidaad ka qabtid baa tuubo kuu soo xiriirisay, naftaaday gelisay, kalsooni naftaadaa beerantay. Markaasaa ka shaqaysiinaysaa noloshaa, wax abuuraysaa, waa haatinaysaa, waa haadhaadinaysaa, waxaad ka shaqshaqaysaa wax kasta oo xun, waa ka furfuraysaa. Laakiin waa goorma? Markaa naftaada la heshiisid, markaa naftaada cafisid, markaa naftaada fahamtid, markaa naftaada ku kalsoonaatid, insha Allahu tacaala daatadaada iyo shakhsiyadaada ma baaba'ayso. Naftaada kalsoonideeda maxaa xoojin kara marka? Waxaa xoojin kara quruxda, inaad isqurxisid, inaad isnadiifisid, inaad isku dadaashid, inaadan isnacin baa naftaada kalsoonideeda xoojinaya. Daruuf kastoo aad joogtid, hayso noloshaada, gacanta ku hayso, iskaafarkan isqurxi oo isqabooji oo isdeji. Hadalka wanaagsanna waa la mid waxyaalaha nafta kalsoonida soo jeeda, yacni hadalka wanaagsan, ereyga fiican, positiveka ee qiimaha badan ee aad ku hadlaysid, ee aad dadka u sheegaysid, ama haddii Alla kuraya naftaadaba ka haysatid, iyaduna waa muhiim. Waxyaalaha nafta iyo kalsoonida iyo shakhsiyadda kordhiya waxaa ka mid ah awoodahaada inaad ku xisaabtantid, awoodaha adiga aad leedahay inaad ku xisaabtantid oo aad muujisid awoodaha aad leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay intaadan shay ku fakerin, fikirka horta ka faker. Yani waxbaad jecesha inaad heshid, tusaale oo kale dadka ugu lacagta badan inay noqotaa rabtaa, qof kaa qurux badan inuu jiro ma doonaysa, kaa aqoon badan, yani wax walba qof walba uu jecel inuu ku horeeyo, soo maha? Intaadan arrintaas ka fakerin, waxaa ka fakertaa arrintaasaa u gaari lahayd. Arrintaas waa maxay? Waa awoodahaada shakhsiyadeed. Maxaa maanta awooddaa, maxaase berri awooddaa? Badankeen nagoo qaabo qoosayn gelinayna, inteena badan, inta Ilaahay naxariista mooyaane, waxa ay rabaan waa yaqaanaan. Adinkaan haddaa hayna dhaho maxaa rabtaan, waa ii tiranaysaan, waa wada taqaanaan, laakiin maxaa awoodaan cid garan karta ma jirto. Maxaan awoodnaa? Waxaanoo dhan waa la rabaa, waxaanoo dhan in la helaa la rabaa, laakiin maxaa la awoodaa ee lasoo qaban karaa? Ma la sheegayo. Waxayna la mid tahay qof ama yani haddii Alla ku oran yahay axad raba halkaa wax ku yaalla Halkaasoo kale wax yaalla asaga iyo waxaasna god weyn oo halisa u dhexeeya. Godkan ma arkee, wuxuu arkaa waxa uu rabo. Alla waxaa macaana, ha waxaa macaana. Tusaale baan kasoo qaataa walahayga bulshada aan soo geliyo. Nin baa wuxuu rabaa inuu afar guursado. Gabadhaas, alla gabadhaas ni maxaa ku rana steelka haysa, yaay maxaa ku dhegan. Wuxuu fiirinayaa gabadhaa iyo waxyaalahay wadato, laakiin maxaa ka sokeeya ma yaqaan. Ma awooda nolosheeda kafaalo qaad ma yaqaan, iyadu ma ku rabtaa ma yaqaan, ma kuu qalantaa ma yaqaan, jirkaa iyo isruxa aragtaya akhlaaq iyo dadnimo ma wehelisaa ma yaqaan. Reer buu leeyahay iyo caruur, kuwoodii buu la diif dhacaya oo la daala dhacaya oo biilkoodii meel ku keenay la'yahay. Kuwaas kama fakaraya, tanuu ka fak. Yacni waxaa ka fakaraysa waxaad u awoodid ka fakar marka hore. Saasaa islaamku ku leeyahay. Yacni waxyaalaha kalsoonida nafeed kordhiya baaba ana ka hortag waxaa ka mid ah awooddaada inaad ka fakartid oo ciyaartid. Anigu waxaan garanayaa rag noloshooda marka hore iska deganayd, reer iska lahaa, caruur iska lahaa, maasha Allah. Waxa ay helaan reerkoodaa ku koobnaa. Iimaanku iska qaaday, gabar kaloo guursaday, kabtiisaa maalintaa dhacday. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, waa fallisay. Kow, maalinta dambe in loo qaaraamo meeshii uu deganaa, labada reer oo deganaa, mid inta la raro meel yani guryuhu iska raqiisiyo oo iska sakaraa meelaha la geeyo oo ciddii u qaaraanto. Asagii waa fakeray, waa fakeray. Markaasuu ninkii quruxda badnaa xaragoon jiray maba ahanba, waa duruf oo haddaad aragtid aas leedahay kan waa miskiin, wax ku sadaqayso. Muu ka fakerin waxaan uu samayn doono maxaa ka dhalan karaa, maxaad u awoodaa, ma ka fakerin. Awooddiisii kama xisaabtan, kuma fakerin, rabitaankiisu ku xisaabtan. Rabitaankana meel kasta oo xun waa ku gelin karaa. Marka macnaheena waxaan u jeednaa dowrka nololeed ee noloshan adigu aad ku leedahay gar. Horta maxaa tahay adigu noloshan adduunya? Qof walba meel haysato, adigu xagee ka haysataa horta? Xagee ka laalaadaa? Meeshaad ka laalaaday noo sheeg. Yacni noo sheeg noloshan dowrka aad ku leedahay, dowrka aad ku leedahay horta garo. Waxaad garataa oo fahantaa noloshan dowgeeda iyo meesha aad ka leedahay. Meel aad ka lahayn haddaad ka qabsatid waa ka dhicin, gaarigaa ku jiiraya. Inteena badan marka nolosha waxay ka haystaan meel aan loogu talagelin. Meeshoodii ma ahan, meeshoodii way fahmi waayeen, derbi kale ka laalaadaan oo loogu talagelin. Markaasaa nolosha iyo duruufeedu jiireen. Nolosha dowrkaad ka leedahay gara saaxiib, faham. Kow, midda kale waxa waxaad ogaataa mar walba ila Ilaahay inuu kula jiro. Kalsooni nafeed bay siyaadinaysaa taas. Mar walba haddaad aamintid in Ilaahay uu macayga yahay adduun iyo aakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax loo martiyo asagaa ugu wanaagsan. Wax loo martiyo oo aakhiro loogu martiyo, adduunna yani haddii Alla kuran yahay amarkiisa la qaata, asagaa ugu wanaagsan, laguma khasaaro. Marka waxaad ogaataa mar walba, xitaa haddaad dembi ku sugan tahay iyo macaasi, cid kaa dembi weyn inaysan jirin haddaad aaminsan tahay. Marka sidaa xataa hadday tahay, kalsoonida Ilaahay qab inuu Ilaahay kula jiro, macaada yahay, ku hanuuninayo, qalbigaada jilcinayo, noloshaada ku qurxinayo, yani wax kaala qabanayo. Aamin, ha aamin. Waxaad aamintaa haddii Alla ku run yahay waxa Ilaahay subxaanahu watacaala adduun iyo aakhira uu kaa doonay. Garo, ha hilmaamay. Sida haddaba anigu waan saacaddaan u hilmaamay inaan xirta waa rabay, laakiin hadda waa iloobay, waa haddaan soo xasuustay. Noloshiina sidaasoo kale aan u hilmaanay annagoo badan, wallah saasoo kale aan u ilownay. Waxaan u ilownay sida waxyaalahan oo kale oo nolosheena qiimo ku leh. Hadda sooma quruxsan. Markaan ilowsanaana saan oo kale yani sakaraad bay waa ka liidatay. Marka wax badanoo nolosheena u baahan tahay nolosheena ayaan ilowsanay. Wallah waa yani wax qiimo badan waa ilowsanay wallah. Qof yani dulli raba ma jiro, qof guuldarro raba ma jiro, laakiin waa ilownay wadadii aan ka heli lahayn baa ilownay. Kadib waxaan fariisanay wadadii guuldarrada, ismana ogin. Markaas waxaa leenahay, war maxaa naloo dhibayaa, war maxay nolosha nooga hortimid, war maxaan ciriiri ugu jirnaa, war maxaa naloo fahmi lahayahay, war maxaa ugu guulaysan la'nahay noloshaan leenahay. Markaasaa Ilaahay markaasi wax ka sheegayna waxaan leenahay intaasaan Ilaahay baryo, waxaan iri Ilaah waxaan iga saar, war Ilaahay xaggee iga jiraa, aaway Ilaahay baan leenahay. Meeshuu Ilaahay subxaanahu watacaala kugula ballamay maba joogtidba, waad ka habowday, habow baa tahay. Meel aan nolosha aadan lahayn baad joogtaa, wadda iyo dariiqa aan kuu qalmin baad joogtaa, noloshaadi waad hilmaantay, wixii kuu fiicnaa waa hilmaantay, waxaad ku jirtaa dacar, laakiin waa ilownay, ma la soconno. Inteena badan saasaan u badanay. Qof xumaan raba yani dhibaato oo doonaya ma jira, oo nafsiga la rabo, laakiin waxaan dhibaatada iyo balaayada noo qabsanaya waxa weeye wanaaggii baan hilmaanay, ka tagnay waddadiisii, meeshaan guusha ku helaynay. Kadib waxaan fadhiisanay dhabbihii dhiiqa. Marka adduun iyo aakhira Ilaahay baa kula jira, wax kastoo tahay isdaba qabo. Irsaaqada Ilaahay cun, dhulkana ha fasaadin, kelmad ha ku fasaadin, ficilna ha ku fasaadin.
Kuluu min risqi illaah walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Alla wuxuu leeyahay, war irsaaqada Ilaahay cuna, maxaa iskugu haysataan adinku? Qof walba Allah biilaya, maxaa iska rabtaan u fasaadinaysaan adduunka? Dukaankan markuu dukaankan soo agdego, wuxuu isku dayayaa dukaankan inuu falliso oo ka qaxiyo meesha. Kuwii guriga kan ka kiraystay buu fallisa, wuxuu leeyahay kan meesha ka saaranaa isku furanaye, lacag ka badan aan aysan intuu kiraystay, waa la cayrina ama waa la sixiraa, sixir ba meesha loo dhiga, waa laga eriya, balaaya la sameey. Kuluu min risq, waxaad cunaysa waa irsaaqada Ilahay, maxaad u fasaadinaysaa? Kuluu min risqillaahi walaa tacthaw fi lardi war mufsidiin adinkoo ah dhulka kan fasaada ka dharjinina. Ilaahay baa noloshiina kafaalo qaaday, waxba ha isdhibinina, waxba yacni awoodda ha iska qaadinin, wixiina waa diyaare, si suuban ku raadsada. Ilaahay waxa agtiisa yaal wax wanaagsan mooyaane wax kale loogama dalbadee. Sidaas ayaan kalsoonida nafteenna ku ilaalin karnaa biidni illaahi. Aad baad umahadsantiin, Allah idin xafido. Muuqaalkaasaan rabay inaan halkan idinkula wadaago si naftiina aad ugu kalsoonaataan, Ilaahay subxaana wa tacaalana wadadiisa aad u qaadaan. Baaraka allahu fiikum, ideelkiina horey u socda. Jazaakum allahu khayra.